Maamulka dowladda hoose Balligubadle oo muddooyinkii dambe dhismayaal xarumaha dowladda hoose ka waday tuulayaasha hoos yimaada degmada Balligubadle ayaa waxa ay dhagax dhigeen xarunta dowladda hoose Gumar. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay hayr tuulaha tuulada Gumar, Cabdi Gaaxnuug Guray, oo ka hadlay xaaladda deegaanka.
Marka aan ka hadlo deegaankan degmada Balligubadle guud ahaan, kolley oday baan aho. Iminka meeshaan jooga Gumar baa laydhaha, Cabdigaxnuug Cilmina waan ahay, tulana waan ahay. Gumar kusoo koobi maayo. Markaan degmada Balligubadle aan ka hadlo, abaartii la ogaa, dowlad iyo hay-ad iyo cid kastaba ay ogeyd ee dhacday, abaartu sidii ayay u haysaa dhammaan gobolka Hawd. Wasiiradaasi ama agaasimo ha noqoto amba kuxigeen ha noqoto, way naga dhagaha way naga furaystaan haddii ay danaynayaan dadkooda. Sidaa maamulkaa degmaduba tuule tuule uugu tegey, iyagana waxaanu jecellay inay noo yimaadaan oo eegaan dadkooda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Balligubadle, Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar, oo dadweynaha ugu baaqay inay soo bixiyaan cashuurta.
Gurigii labaad ee aanu ka dhisayno degmada tuuladan Gumareed ee degmada Balligubadle hoos tagtaa. Anugu waxaan leeyahay, haddii aan cashuurta la bixin, waxba dhisi mayna adeer. Cagaf baanu dalbannay, waanu soo kiraynay, toddobaadkan baanu soo gelinaa. Nin kastoo dergad ku leh, haddii aanu wiiggaa gudihiisa soo cashuurin meeshiisa, waa lagu fulinayaa, insha Allah.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray maayarka degmada Balligubadle, Cabdi Iimaan Jaamac, oo ugu baaqay guddida abaare heer qaran iyo hay-adaha inay soo gaadhsiiyaan gurmad degdega deegaanka.
Abaar ba'an baa haysa gobolka guud ahaanba, abaartaas oo dadkii wixii guuramaya, wixii ka soo hadhay Etoobiya abta, wixii kale ay xoolihii gaajo bakteeyaan. Dadkiina waa la mid. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirada iyo dhammaan hay-adaha caawiya guddida abaaraha inay caawimo deg dega nala soo gaaraan. Tuulooyinka qaar baa biyala oo aan biyo haysan. Dhammaan gobolka waynu tukada Arbacada roobdoon si aynu Ilaahay u barno. Maanta waxaa kaloo aan ka dhagax dhigaynaa gurigii labaad ee dowladda hoose ay leedahay Gumar oo aanu dhisayno. Saa dambana la bilaabi doono dhismihiisa haddii Ilahay idhahdo.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Balligubadle.